Midkee tahay?
Waa u dhexeeya, ani midka kala jeclayna ahaani haddaa waxa leeyahay, haddii kale ma kala jecli.
Waa sababtaaba ani kugu doortaybo. Ana meelaa iga fakaraysa male.
Hadalka ma ku diyaarsan yahay? Meel ma kugu diyaarsan yahay hadalka?
Aniga mogta intaan kuu imaanin ka hor, before aan leefkaaga soo qabsanin, cashirka aan rabay inaan ka hadlo waxaan ku qortaa qalbigaaga. Markaasaa ku hor fadhiya, qalbigaaga dhex akhrisanayo hadda ani.
Adiga qalbigaaga dhex akhrisanaysaa?
Adiga qalbigaaga oo cilaana ku saaray, itus cilaanka. Waaw, wuu qurux badan yihiin. Hal gacan bis maa saaratay?
Labada waa saartay.
Okay.
Waa aroos rabaa.
Goorme?
Insha Allah coming soon waaye. Hambalyada si diyaariyaa.
Waan hambalyanayaa, soo maahan arooskaaga? Iska guursa haddaa rabtid. Aniga finaalka waa fadhiya. Ani mar walba waa rabaa ani garoonka inaan ku dheelo maalintii noqotabo.
Garoonka oo Xasan Guuleed ma aho?
Ha.
Garoonka Xasan Guuleed.
Yes.
Caadi Jabuuti kugu soo dhaweynaa.
Hore Jabuuti.
Garoon weyna ku yaala weliba mugta.
Waaba rabaa garoonka rabaa inaan ku ciyaaro. Dhegeyso, markaa Jabuuti imaado waa isoo dhaweynaysa, soo ma ahan?
Ah baaba, ani Jabuuti hadday timaado kusoo dhaweynaa, abay camal hataa ogtaa mawa.
Laakiin ani soo dhaweyntayda inay dadka ka duwanaataa rabaaya.
Baaba, dee adi madaxweynaha kuu geen rabaabe.
Ha, madaxweynaha waa rabaa inaan u tago. Kadibna qofka ani waxaan jecla markaad isoo dhaweynaysa, dadka dhan markay isoo dhawow, soo dhawow idhahaan, adiga waxaa rabaa inaad soo cararta, isku kay duubtid, soo dhawow.
Cuudu bila balaa isku kaa qabto.
Saasaan jeclaa ani soo dhaweyntaas. Ee adi inaad isoo dhaweynaysid oo aad dartaad aa u imaanaya inay meesha ka muuqataa la rabaa, soo maahan?
Baaba, adiga iyaa afkan, wallahi bilahi tallahi waa idib dareen, saa idib dareen, edibta in la baro u baahan yahay.
Ani waa kuu sheegay, cunuga markii uu yar yahay akhlaaq dhan ma lahan, laakiin haddii maclimad loo geeyo way bari kartaa.
Oday weyn oo waxaan ku hadlay intee lagu arkay?
Ani ilaa hadda wax qaldan ba ku hadlin.
Maanta dhan wax oo nooc kale.